بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay oon soo dhammaynay qisadii Alisraa walmicraaj. Haddana waqtigii cahdigii Maka ayaa weli lagu jiraa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku mashquulsanaa markuu Qurayshtii uu dacwada u bandhigay oo wixii islaamahana wixii kale ay dhib iyo lugooyo ay la yimaadeen, inuu qabaa'ilkii kalena oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dacwada u bandhigo. Wa jacala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu bilaabay yacridu nafsahu, naftiisa inuu u bandhigayo oo macnaa oo u imaanayo oo dacwadii arrimihiisa u sheeganayo, calal qabaa'ili, qabaa'ilka inuu u sheegay qabaa-ishii kale, ayaama almawsimi, waqtiga xajka la isugu yimaado, inuu qabaa'ilka intuu u tago oo dacwada iyo khayrka loo Ilaahay usoo dhiibo u sharaxayo, oo dadkana uu ka codsanayo inay aqbalaan oo ay u gargaaraan, saan ay ajar ay ku helaan oo janno ku galaan oo cadaabkay ku xoroobaan. Wa yaquulu, wuxuu odhanayay: man rajulun, warwaakee qofka yaxmilunii iqaadaya oo macnaa imagan gelinaya ilaa qowmihi, ciddiisa qofka ii wadanaya yaa waaye, oo fa yamnacunii idifaacaya, xataa uballiqa, si aan u gaarsiiyo, risaalata Rabbii, risaaladii iyo fartiintii Allah uu ila soo diray subxaana wa tacala. Saan usoo fadhiisa xooga. Risaaladii iyo fartiintii Allah uu ila soo diray subxaanahu wa tacaala iyo adeegii Ilaahay uu iisoo dhiibay si aan u gaarsiiyo yaa igu kaalmeynaya? Ilaa risaalada xorriyay u baahan tahay iyo dad difaaca. Sideedaba waxaan xoog lahayn ma soconayo, waxaan xoog lahayn ma soconayo. Sababtoo nabigu markuu tajribeeyey calayhi salaatu salaam oo dacwadii u bandhigay, dacwadii waa la hor istaagaya, kub mala qajac malaa lagu miiskaa lagu garaacaya, adigoo khayrkaaga iska wado peacefully ku wata. Mid intuu shaydaan soo istaaga uu kuleeyahay ma socosheegi kartid, mana hadi kartid, qofna wax ma sheegi kartid. Marka awood aad yac isaga dhahday haddii aadan haysanin, waxaa weeye maaragtay waa lagu dardaraya. Waman lam yadud xawdahu bisalaaxihi yuhaddam. Ninkan xawdkiisa aan maaragtay aan hubkiisa ku difaacin waa lagaa duminaya. Nacam. Marka wuxuu dhihi jiray marka: man rajulun, war waa qofma ama waa qabiiladee rajulkaasoo yaxmilunii ilaa qowmihi, qoladiisa ii wadanaayo, fa yamnacunii, oo markaa idifaacay, qabiiladee idifaacaysa. Danta aan leeyahana waxaweye xataa uballiqa, ilaa aan ka gaarsiiyo, risaalata Rabbii, Rabbigayga risaaladiisa aan dadka gaarsiiyo. Sababtu waa maxay? Fa ina Qurayshan, reer Quraysh, qad manacuunii, way ii diideen, an uballiqa risaalata Rabbi, risaalada inaan gaarsiiyo horjoog way hor istaageen. Marka yaa karoono iyagu maaragtay furso iyo xornimo u siinayo risaalada Alle subxaana wa tacaala inay socoto. Haadaa wa camuhu Abulahab, Abulahabna adeerkiisana waraa'ahu ou dhahay, yaquulu naas, wuxuu leeyay: laa tasmacuu minhu, ha ka maqlinina. Meeshan shalay meesha yartaa dhameen miya? Fa inahu kadaabun, waa beenaalo wooy. Fa kaana waxay ahayd axyaau lcarabi, Carabta maaragtay qolooyinkooda, yataxaamuunahu, nabiga kuwii iska fogeeyey, limaa yasmacuuna, waxay maqlaayeen, min Qurayshin fiihi, Quraysh waxay nabiga ku oranayeeno, annahu kaadibun, waa beenaale, inahu saaxirun, waa sixirow, inahu Kaahin, waa mid maarata yani jinigu wax u sheeg sheego oo faallasho iyo waxaas u dhow, inahu shaacir, waa mid maaragtay shaacira, akaadiiba, beenooyino, yaqdifuunahu bihaa, ay ku tuuraayeen, been ay iska tuuraayeen, min tilqaa'i nafsihim, naftooda ay ka alifayeen. Fa yusqii ilayhim, waxaa dhegaysanayay Bacdu man laa tamyiiza lahu min alaxyaa, dadka aan maaragtay qabaa'il ka midoo aan maaragtay caqliga lahayn. Wa ama aladibaau, kuwa caqliga leh, fa inahum ayagu idaa samicuu kalaamahu, kalaamkiisa hadday maqlaan, watafahamu u dhegeystaan, shahiduu, waxay ka markhaati kacayeen bianna maa yaquuluhu xaqun, waxa uu nabigu uu leeyahay inay xaq tahay oo runtaa ayay ka markhaati kacayeen oo way garanayeen. Nacam. Wa annahum ayaguna muftaruuna calayhi, inay nabiga ku been abuuranayeen, fa yuslimuuna, markaasay islaamayeen. Faslun. Wa kaana mimaa sanaca Allahu liansaarihi, waxyaalihii Ilaahay ou Ansaar u sameeyey waxaa ka mid ahayd oo min al Awsi waalkhasraj, Aws iyo Khasraj nimanka la yidhahdo laba qabiilo isa dhalashay ah, annahum kaanuu waxay ahaayeen yasmacuuna kuwii maqla min xulafaa'ihim, kuwooda gaashaanbuurtigooda oo min yahuudi lmadiina, waxay ka maqli jireen anna nebiya nabi oo mabcuuthun lasoo bixin doono, anna nebiya nabi ayaa mabcuuthun lasoo bixin doonaa fii haada zamani, zamanka nabi ayaa lasoo bixinay ayaa waqtigiisu dhowaad, saasay oran jireen. Wayatawacaduuna, way u dhaaran jireen bihi, nabigaasi ugu goodi jireen, waxay dhihi jireen: nabigaas haddii uu soo baxo waan rumaynaynaa, hadda midii idinku dhacda waad yaabaysa, anagu diinaan leenahay. Idaa xaarabuuhu, markay la dagaalamaan, waxay dhihi jireen nabigaasaa soo bixi doona. Ilaa awal Carabta unba ayaa qalabada lahayd ayaga. Marka yahuud waxay ka badi waayeen inay iskala qaybiyaan oo qoloba qoloba ay la gaashaan buursato oo ay maaragtay ay laba xabli ay ku ciyaaraan oo hadba laba isku diraan, iyagu ay ku magan galaan, saasay ka badi waayeen. Maxay dhihi jireen? Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen: innaa sanaqtulukum, waan idin dilaynaa, macahu, nabigaas macigiisa intaan islaamno, qatla Caadin wa Iram, Caad iyo Iram sidii loo baabi'iyey saasoo kale idin baabi'in. Nabiga intaan rumino idinla jihaadno ayaan gam idinka dhigaynaa, gabar gabadh idinkama reebeyno. Wa kaana alansaaru, ansaarna waxay ahaayeen yaxujuuna albeyta, beytka kuwii xajiya, kamaa kaanat alcarabu taxuju, sida carabtu u xajin jirtay. Wa ama alyahuud, yahuudu falaa, ma xajin jiro iyaga Baytulmaqdisa qiblo oo Kacba iyo midna ma yaqaanin. Falamaa ra'a alansaaru, ansaartii markay arkeen rasuula Allahi, rasuulkii Alle, yadcu nnaasa, dadkaasoo ugu yeeraya, ilallahi tacaala, wa ra-ow, ay arkeen amaaraata sidqa caleyh, calaamaadka inuu nabinimadiisa ay sax tahay marka nabiga ay ku arkeen, qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaarinee, haadaa midka nabigan alladii kii waayo tawacadakum yahuudu bih, waa midka yahuud inkugu dhaaran jiray, dhihi jira nabigaasaa soo baxayo, asagaan raacaynaaho, adinkoo iimaan aan lahayn oo gaalaan idin baabi'i doona. Ee falaa yasbaqannakum, inkaga hormari, inkaga hormarin, uga hormara. Ila yahuud markaas waxay filanayeen inuu nabiga uu yahuud ka soo bixi doono. Markay ogaadeen carab in laga soo bixiyay xaasideen, soo maaha? Marka sidaba haddaad diinta aad ka dhigato inaad dad ku dulmisid, Ilaahay makaa aqbalayo. Nimankan nabigaas soo baxaya waa rumaynaynaa iyo waa janaan ku gal ma dhin, waxay waa idinku baabi'inaynaa, soo maha? Diintii waxay ka dhigteen ama nabiga waxay ka dhigteen wadiifa lilquwa oo dad kale ay ku baabi'iyaan, cagta ku saaraan, soo maha? Maadaama qasadkooda qasad saxiixa aysan ahayn, maysan nabiga waa raacaynaa, waa rumaynaynaa, waa u nusraynaynaa, ilaaha nafar midna ma dhihin. Nabigaasaa raacayna, idinku amar ku taag, lacagta hoosta idin gelinaya dheen mogta daacadnimo kahan, waxay dad inay maarata ay ku faduuliyaan, soo maha? Taa maadaama ay saas noqotay, ayagii nabiga inay raacaan maba lagu arsuqinba, dadkay u dhaaranayeen unbaa Ilaahay ku arsuqay subxaana wa tacaala. Nacam. Ee waxay dhaheen yahuudiya idinkaga hormarin. Nacam. Macnaha waxa weeye natiijadani, macnaha markuu ansaarta uu sheegayo, wuxuu leeyahay inuu ku yidhaahdo rabaa sheikhu juhdigii uu nabigu wada calayhi salaatu wasalaam oo nin walba iyo qabiil walba iyo qolo walba uu dacwadii u bandhigayay, hal bacad lagu lisa ma aysan noqonin. Dad baa Ilaahay ku karaameeyey inay dacwadaas ay maaragtay ajiibaan oy gurigoodii ay u wataan, oo hadalkii oo nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam, waryaa guryahooda iyo wadanaya oo ilaalinaya sidaa dacwad u gaarsiiyo, dad baa ku guuleysay. Dadkaasna waa ansaaro Ows iyo Khasraj nimanka la dhihi jira. Waa taas buu rabaa inuu ku yiraahdo sheekh oo leeyahay macna juhuuddii miray dhasho, maarata hal bacad lagu lisa ma noqon. Xadiid Suwayd ibnu Saamit. Wa kaana Suwayd ibnu Saamit Marka afraad waxaa jirta iyaguna diinta maanta xoogaa u dheg raaricisaa jirtay. Wa kaana Suweyd binu Saam ninka la yidhaahdo, akhuu Bani Camar bini Cawf, nimankaas ka dhashay midna Ows ah, qad taqadama Maka, Maka ayuu soo galay. Fa dacaahu rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, rasuulka dacwad ugu yeeray. Falam yabcud, ma fogaanin, walam yujib, maanta ma uusan ajiibin oo macnaa islaamnimadiina kama aqbalin. Huma insarafa ila almadiinati, Madiine ayuu u laabtay. Fa qutila, waa la dilay, fii bacdi xuruubihim, xuruubtooda qaarkooda lagu dilay. Macnaa isagoo maanta ma arkaysaa weli go-aan aan caddaysan. Nacam, inkastoo qaarkoodna ay kutubta siirada ay leeyihiin waaw islaam ay leeyihiin, laakiin weli ma cadda. Wa kaana Suweyd haada wuxuu ahaa ibnu khaalati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib habreertiisaa dhashay. Ilaa Cabdilmutalib soo marin ansaar soomaana dhihin, habreertiisaa dhashay marka, oo nabigana halkaasna qaraabo kale ahaa. Islaamu Iyaas binu Mucaad wa qisatu Abulxaysar ninka la yidhaahdo. Huma qadima Makata, waxaa soo galay oo macnaa ka yimid xagga Madiina Abulxaysar nin la yidhaahdo Anas bnu Raafic fii fityatin min qowmihi, qolo dhalinyaraa oo ciddiisa ka tirsan oo min Bani Cabdil Ashhal ka mida, waa Ows waaye, waa qolada Sacd bnu Mucaad waaye radiallahu canhu. Yatlubuuna, ayagoo dalbay, alxilfa, gaashaanbuursi. Waxaa weeye Aws iyo Khasraj ayaa isku dagaalami jiray Madiine, isku dagaalami jiray. Khasrajkaana badnaa, Awsku marka way ka yaraayeen. Saas ay tahana maarata iska tiirin jireen. Marka waxay u baahdeen dad kaloo inay gaashaan buursadaan. Colaadda hadday yani meel ay gaarto, labadooda ayagaa isla dhashay, meeshii ay ka heshiin lahaayeen qolo walbaa qolo kale gaashaanbuur, qoloba qolo yahuudi horta waa la gaashaanbuursata. Yahuudi intay ku filaaweysay Quraysh uu maaratay uu xilfi oo kusoo raadinayo. Waa hadda Soomaalida wax haysata, iyagii markay heshii waayeen qolo gaal u carartay, qolo meel jin u cararta la noqdo soo maa. Marka macnaha ummadda hadday heshii waayeen waxa weeye falxumo kasta waa ka suurtooda. Nacam. Uma qadima Makata Abulxaysar Anas bnu Raafic fii fidyatin min qowmi ayuu la soo galay min Bani Cabdilashal yatlubuuna alxilfa, iyagoo gaashaanbuur dalbayo. Fadacaahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila islaam, islaamka ugu yeeray. Faqaala Iyaas bnu Mucaad, nin la yihahdo Iyaas bnu Mucaad oo ninkan Abulxaysarka la socda ayaa wuxuu yidhi, wa kaana shaaban xadithan, nin yaroo dhalinyaro ahaa, yaa qowmi, qoladeydo, haadaa wallaahi khayrun mima ji'naa lahu, xilfiga aan raadinayn tan oo nabigu noo soo bandhigaa nooga roon. Abijahl iyo Quraysh intaan dhihi lahayn kaaliya maaragtay walaalahan nala laay intaan dhihi lahayn, sidaan uu nabigu noogu yeerayo oo badbaadada ah oo laga yaabo qoomkeena inuu ku badbaado, taasaa noo dhaantee maa nabiga dacwadiisa qaadanoo dhahay. Fa darabuu Abulxaysar, Abulxaysarkaas ayaa garaaca, intuu caro qaato wejiga uga shubay, shaydaan u ahaa hadduusan kabacdi gadaal ka islaamay. Wantaharahu, waana ku qayliyo, isagaa ilan madax ka ah wiilkan, wiil yar buu ahaa. Fa sakata, wows uu aamusay. Huma lam yatima lahum alxilfu, gaashaanbuursiga ay Quraysh kusoo raadiyeenna waxba uguma hirgelina, way ka waayeen. Faاnsarafuu ilaa bilaadihim ila almadiina, dibay u laabteen. Marka Abulxaysar qoladiina xilfi kama soo helin, fikraddii oo maanta ma arkaysaa Iyaas bnu Mucaad uu soo jeediyana maanta ma arkaysaa ma uusan yeelin, ayagoo khufey xunay la soo laabteen. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, ina Iyaas ninka la yidhaahdo bnu Mucaad maata musliman, isagoo muslim dhinta, isagoo marka waa soo islaamay marka. Nacam. Weli marka waxaa lagu jiraa maaragtay ansaartii siday islaamka u aqbalaysa ayaa lagu jiraa. Marka ansaarta marka waxay noqotay in hadiyo gooraale inay issoo taraan. Hadda liqahan wuxuu ahaa liqihii ugu horreeyey oo nabiga calayhi salaatu salaam iyo dad ansaar ay kulmaan. Suweyd ibnu Saamiduu la kulmay, aada uma didin. Haddana wafdigii Abulxaysar oo wata markuu yimid, Iyaas ibnu Mucaad ninka keligiisa islaamay, inkastoo hore uu ka dhinto uusan dad badan wax u sheegin. Marka weli qisadii ansaara ku jiro islaamnimada issoo tarayso. Marka baycatu alcaqabati aluula. Nacam. Marka Dhowr sanay sii marta marka 2 sano isku xigto oo marba marka dambe ay kasoo badanayaan. Uma ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, waqti kaloo muusim xaj oo kale, laqiya wuxuu la kulmay cinda alcaqabati. Caqabada waa meeshaan maaragtay oo jabaraadka laga ganto oo maarata jamratulcaqabada la yiraahdo, oo midda weyn oo ugu dambeyso xagga Maka ugu xigta, buurtaasaa caqaba la yiraahda. Ayuu wuxuu kula kulmay ilaa Minay ku taallaa, meeshaasaa la joogi jiray. Marka saddexaas beriyo meesha la joogo ayaa furas uu nabigu ka faa-iideysan jiray caleyhi salaatu wasalaam, dadka intuu la kulmo inuu maaragtay dacwada uu ugu yeero. Uma ina rasuula llahi sala allahu calayhi wasalama laqiya wuxuu la kulmay cinda alcaqabati fi lmawsimi, waqtigii xajka, sitata nafarin, lix qof uu la kulmay oo min alansaari, kulluhum ayaguna min alkhasraj ay ka mid ahaayeen, oo Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, Khasrajkaa badnaa. Wahum kuwaasna Abuu Umaamata Ascad bnu Zaraara bnu Cadas, ninka le nin aada u khayr badan ahaa ninkaas, waa arki doonaa qisooyinkiisa. Wa Cawf ibnu Alxaaris ibnu Rufaaca ninka la yiraahdo, wa huwa ibnu Cafraa, Cawf ibnu Cafraa ninka la yiraahdo, wa Raafic ibnu Malik ibnu Cajlaan ninka la yiraahdo, wa Qudbat ibnu Caamir ibnu Xadiida ninka la yiraahdo, wa Cuqbat ibnu Caamir ibnu Naabi ninka la yihahdo isagana, wa Jaabir bn Cabdillahi bnu Ri'aab. Lixdaasay ahaayeen. Fadacaahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila lislaam, diinta ugu yeeray. Fa aslamuu, isla marka waa islaameen. Dad qalbi jilicsanba khayr Ilaahay la doonay ahaayeen, say islaamku aqbalayaan, mubaadaratan ila alkhayr, iyagoo u degdegaya. Uma rajacuu ila almadiinati, Madiina u noqday lixdoodii. Fadacow ila alislaam, islaamkii dadkii ugu yeereen. Fafasha alislaamu fiiha, isla markii madiinadiiba diintii islaamka ayaa ku faaftay. Xataa lam tabqa, aysan harinba, daarun daari ilaa waqad dakhala alislaam, islaamka waa ka soo galay. Guri aan guryihii kamid islaamka lama arko, waa ku faaftay. Falamaa kaana alcaamu lmuqbil, lixdaasna marka dowrkaasay guteen, soo maa, oo dowr macnaa iijaabi oo ta'hiir lixdaasa ugu horreeyay. Ninka Iyaas ibnu Mucaad isaga keligiis unbaa maarata islaamnimada hele, laakiin lixdaa nin ayagu marka ta'hiir iyo saameynay sameeyeen, magaalada islaamkay geliyeen. Falamaa kaana alcaamu almuqbilu, sanadkii dambe markii la gaaray, jaa'a waxaa yimid minhum xaggooda, macnaa xaggii reer Ansaar waxaa ka yimid 12 rajulan, 12 nin. Asitatu alawaa'il, lixdii maaragta ugu horreeyey oo sanadkii hore timid, khalaa Jaabir bin Cabdillahi bni Ra'aab, ninkaas ka reeb, ma garan. Lixdii hore lasoo sheegay oo Jaabir bin Cabdillahi bin Ra'aab uu ka maqan yahay ayaa yimid. Hay, toddobada kale yaa waaye marka? Toddobadii kaleo kuu tirnaa, ilaa lixdii kale waad soo baratay moogta. Mucaad bnu Alxaaris bnu Rifaaca ninka la yidhaahdo, aqu bani Cawf almutaqadim, Wadakwaan bnu Cabdiqays bnu Khalda, nacam, ninkaasna waa la socday. Waqad aqaama Dhakwaan hada bimakata xataa haajara ila lmadiina. Ninkaas laakiin markii dambe soo galay markuu iska dayay ilaa hijrada ay ka timaado, maba ka baxayo nabiga agtiisa ma ka tegayo. Fa yuqaalu waxaa la inahu muhaajiruun ansaariyun, ansaarna waaye muhaajirna waay, labadiiba isku helay, labadii fadiilo isku helay. Wa Cubaadat bnu Saamit, saxaabiga la yirahdo macruufka, ibnu Qays, wa Abu Cabdiraxmaan Yaziid ibnu Thaclaba. Fa haaulaai casharatu min alkhasraj, 10-kaa reer Khasraj, wa hnaani min al Aws, iyo laba Aws ka mid ah, wa huwa Abulhaytham Malik ibnu Tayhaan ninka la yiraahdo, wa Cuweyn bnu Saacida. 12-kaasaa marka yimid. Fabaayacuu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkay la mubaayacodeen, la ballameen, ka baycati nisaa. Baycat nisaa, baycat nisaa waa alfaada aayadda kusoo ortay: yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka, iyagoo kula mubaayacoonaya calaa an laa yushrikna billahi shay-a, inaysan Allah waxula shariig yeelin, walaa yasriqna, ayna waxba xadin, walaa yazniina, aysana zinaysanin, walaa yaqtulna awlaadahuna, caruurtooda ay dilin, walaa ya'tiina, ay la imaanin, bibuhtaanin, been oo yaftariinahu beyna aydiihina wa arjulihin, yacni wax been abuurad inaysan la imaanin, walaa yacsinaka bimacruufin, wax macruufo wanaagana inaysan kugu diidin, ma garat, aysan kugu caasinin. Marka raggii haweenka waa ka dhaxaysa, laakiin baycatu nisaa waxaa loogu bixiyey aayaddaas sidaa kusoo aroortay. Wa ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka markuu la mubaayaconayo raggoona kula mubaayacooda. Baycadana waa ballan la isla galo, waxaas iyo waxaa sameeya waayo annaku maxaan leenahay Idinka jannaad leedihiin. Saas waay, waxbaa la kala iibsana. Beyc baac mushtarigan adduunyada keliya ma ah. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalan biana lahum aljanna. Naftaada waa lagaa iibsada, janna lagu siiya. Naftaada marka jidka ilaah inaa ku bixisid waay. Nacam. Walam yakun umira bilqitaali bacdu. Qitaalna marka inay gaalada la dagaalama farinoo sabar baa la faray. Falama insarafuu ila almadiinati, markay Madiine ay u laabteen, bacatha fiihim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku diray Camar ibnu Maktuum ayuu ku daray. Ibnu Ummi Maktuum ninkaas ku diray, Camar ibnu Ummi Maktuum ninkaas ku daray, iyo Muscab ibnu Cumayr, ninkaasoo nin aada dhalinyaro ahoo qaari ahayo, aada u qiimo badnaa. Yucallimaana iyagoo baraaya man aslama minhum alqur'aan. Haddii Ummi Maktuum nin mar hore soo islaamay, ninkii shanigiisa Cabas watawalla ay kusoo degto waay. Wayadcuuna annaas wayadcuwaani llaha wayadcuwaani ila Allahi caza wajalla, dadkan Ilaahay ugu yeeray. Fa nazalaa waxay ku degteen calaa Abi Umaama Ascad binu Zuraara, ninka la ku degteen, ninka shariifkaa qiimadaha badnaa wey ee lixdii nin maaragta kamid ahaa. Nacam, marka hore lixdii nin kamid ahaa, 12-kiina kamid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Muscab bnu Cumayr yo ummuhum, asagaa imaam u ahaa. Waqad jamaca bihim, wou jumcaysii yooman maalin biarbaciina nafsan, 40 maaragtay ayagoo dhan ayuu jumcaysiiyey. Macnaa guriga Ascad bnu Zuraara ay ku tukadeen, waa jumcadii ugu horreeyo la oogo, ma garan. Marka Carabtu maalinta jumcada yowm alcuruubay dhihi jireen. Marka nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu salaam: naxnu asaabiquuna alaakhiruun bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina. Annaga zaman ahaan waa ugu dambeynaa, laakiin xag diin ahaan iyo dhinac kasta uga horeyna. Ayagoo kitaabka horteen qaatay, ayaga axaday, annaga maalinta jumcay noo tahay berri, soo maha? Yahuudna sabtiga waay, waa naga dambeeya. Nasaarana waa sii dambeeyan, axad waay, soo maha? Maalin hore waa loo bandhigay iyaga jumcada, waa ay diideen. Yahuudna sabtigay dooratay, nasaarana axaday dooratay. Jumcadii waa la waafaji waaye, annaga Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala. Markuu ka fadli badan yahay. Marka jumcadii ugu horreeya la tujado wey. Shaaficiyadu markay leeyihiin waa inaysan 40 ka yaraan, xadiidkana dadka 40 ah, dadka 40 tawfiiqay ahayd maahane, yaa 40 ku xadiday? Un dadkii meesha jooga una 40 yihiin, una cadadkooda oo noqdo. Haddii ama ka banaan lahayn ama ka yaraan lahaayeen in la joojinayaa soo sheegay. Marka tanoo kale taxdiidul cadad daliil uma noqoto, soma? Sida saxiixa qole waxay leeyihiin cadadka ugu yar waa 12 nino. Markii nabiga calayhi salaatu salaam waidaa ra-w tijaaratan loo wahnin ow lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman, dadkii waa ka kala tageen, 12-aa ku hartay, saasay dhaheen. Laakiin sida saxiix wixiiba jamaaco lagu magacaabo saddex iyo wixii ka badan waxa waye jumco waa tukan karaa. Nacam. Ee tan waxa waa tawfiiq waa. Hadda haddaan rabno intaana darsiga tagin cadadkiina bal tiri intaan yaa kusoo koobay, ma sharciya, ma sheikhaa yar imaada, ma aayadaatan, mase xadiid? Waa tawfiiq. Intuu darsiga xaadirta intaasa noqotay. Haddii xujo laga dhigto la yiraahdo maarata xujo diiniya noqona, ma noqonayso. Waa tawfiiq waay, wax oo wax lagu soo talagalay maaha. Nacam. Fa aslama calaa yadayhima, waxaa ku islaamay basharun kathiir minhum, waxaa ka mid Usayd bnu Xudayr ninka la yihahdo iyo Sacad ibnu Mucaad. Wa aslama, waxaana ku islaamay biislaamiha yowmaidin jamiicu Bani Cabdilashhal, qolada la yihahdo, oo min rijaal wanisaa. Waxaa weeye Ascad bnu Zuraara had iyo goora Muscab uu la socon jiray. Ninkaan dadkau kala tusina, dadkau kala yaqaanaa iyo dabaa'icdooda. Miscabna hadda waa qaarigii daaciga ahaa. Marka Ascad bnu Zuraara isagoo Khasrajow ahaa. Marka Sacad binu Mucaadna ilma habreeday ahaayeen, habra wadaagi waxay la yidhaahdaa, labada hooya isa dhalatay. Marka Ascad binu Zuraara intuu soo wad Muscab bin Cumayr ayaga waxuu keenay xaafadii Sacad binu Mucaad, asagaa maaragtay oday ka ahaa nimankan oo Awska, ninka naqiibkooda ugaaskooda u ahaa. Usayd binu Xudayrna waa ku xigi. Ascad binu Zuraara intuu ciddii dhex keenay ayuu marka Muscab dacwadii ugu yahay. Hadda Carab jaahiliyaad waa qola qola hadla markin wuxuu dhahay Ascad binu Zuraara way og tahay, Inaa ilma habreedaan kugu xurmayna maahane, haddii kale waxbaa isku arki lahaada. Ninkan aad keentay waxuu meesha igala dhaqaaji, maxay u keentay ninkan oo dadkayga raba inuu maarata caqliga uu ka xado? Usayd binu Xudayr usoo diro ku-xigeenkiisa, ninkaa igala hadalo dha, iga edbi, haddii kale farahan isla gaarayna. Usayd binu Xudayr qaasadiisii warankiisii soo qaatay, isagoo caraysana soo hor istaagay. Waxay naga dhaqaaq, maxaa meeshadan dhigay? Hoos intuu la hadlo Muscab bin, ninkan ujeeda haa, ninka waa nin khatar wey, waa nin ta'hiir leh, isaga haddii uu ku raaco waxa weye hawl weynaa kaa fuqday, ninkaas faacu la hadal. Muscab wuxuu yiri dhegeyso niyo, waa kula hadlaynaa, bisla dhegeyso keliya, waxaan sheegayna haddii aada la dhacdana waa kaasoo yiri, haddii kale wixii aad dhibsato waa kaala dhaqaaqayna. Waayaha buu dhahay. Dacwadii u sheegay, qur-aankii ku akriyay, wixii nabiga caleyhi salaatu salaam. Wuxuu yiri markii la islaam rabo maxaa la sameeya? Qofku waa soo qubaysaa, shahaadada waxaysa waa soo qubays, waa islaam. Qoladii Sacad bin Mucaad oo hor joogo ku noqdo, markay wejigiisa arkeen dadka ilaa wejiga laga yaqaana, war ninkan wejigii hore idinlama soo noqono, wejigii hore weji ka bedelan ayuu la soo noqdaa le bes. Si kaloo waxuu sheega lama arkee. Sacad bin Mucaad wuxuu ku yiri dhegeyso, nin kale intuu sheego, ninkii hebel la yiraahdo ayaa wuxuu yiri wuxuu soo weerar raba ninka Ascad bin Zuraara ina habreedka ah, adoona kugu xumeynaya. Taagtig kale u degay. Sacad bin Mucaad waa soo cararbaa, wiilkiina habreedka aniga laygu hor xumeyn karaa. Hubkiisii uu soo qaatay. Markuu meeshii uu yimid oo yiri waryaa Ascad, meesha maxaa ku keena? Wallahi haddaan ilma habreed aan ahayn maanta waxa ku dhaw arka meesha isaga tag. Muscab wala hadla, ninkan ujeeda haa, waa ugaaska qoladiisa waayo, hadduu asagoo ku raaco gabar gabadheed ka harimo qoyskiisa ee ninkan si fiican la hadlo. Muscab waa la hadlo, wuxuu dhegeysa niyaho, horta waxaan sheegay naga dhegeyso, haddii waxa ay ku cajiib geliyaan oo qaatana waa kaas, haddii kalena wixii ku dhib waa kaala dhaqaaqayna. Wallahi laqad ansaftooda waa tasgar waayo wey. Waa soo ag fadhiistay, qur-aankii markuu ku akriyey oo maanta ma arkaysa oo islaamay, oo sidii kale Usayd ibnu Xudayr isaguna uu sameeyey, labadoodii oo muslimiin oo ugaasi ugaaska xogeenkia ciddii isu raacay. Markuu isu raaceenoo Sacad hadda meel ma fadhiisane, waa ninka qisadiisa marka inuu ihtaza lahu carshu raxmaan, nin faadil lahu, qiso wanaagsan buu ahaa. Waa ninkii intuu Banu Qureydo ou xakumay oo nabigu xukumka u dhiibay ee yiri maaragtay intooda dagaalgaleenkana hala dilo yiri, carruurtana hala adoonsado. Uu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, laqad xakamta bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat, xukumkii alle oo toddoba samo ka kor ilaahay uu ku xumiyo aada ku xukmayso. Marka ninkaas qiimaha badan oo ahaa oo carshiga u lushay, waa ninka nabiga calay salam damat lqabri low najaa minhu axad lanajaa minhu Sacad bnu Mucaad. Ninkaasaa ka kori lahaa. Qoladii intuu yimid wuxuu yidhi maxaan dhexdira, maxaan kahay, maxaan astaahila, maxaan gala, maxaan gooya? Waxay yidhaahdeen ninkeenna ugu sharaf badan oo sayidkeenna ah, madaxtinimadaada aan ku barwaaqooni iyo taladaada aan ku barakoonaa tahay yidhahdeen, weligaaba saad madax noogu noqotay, kor un baan u soconay magara. Markaasaa 27 jir wa, isagoo 30 iyo xoogaa jir wana dhintay markii dambe magara. Markaasu wuxuu yihi qof oo ama raggiina haweenkiina wallaahi aanaan la hadlayn ilaa aad ka islaamtaan magara. Marka gebid waa islaameen. Marka wadaad maalin tacliiqana wuxuu yihi waxaasa ugaas la dhahaa, ninkaasa ugaase ugaas bac madow wato dadka isku dira, ugaasnimadiisa waa balaayo waay. Marka ugaas dil noqona saas ugaas loo noqdaa. Nacam. Marka qisadaas oo ishaara Ibnu Kathiir oo soo gaabinaya. Wa aslama, waxaa islaam biislaamihima yowmaidin, islaamnimada islaameen, jamiicu Bani Cabdilashhal. Nacam, waa markii daaraha ansaarta nabigu calayhi salatu slam la dooransiiyey, daaraha ugu baraka badan ay ku jirtay. Wale ansaarta ninka ugu fadli badan waa Sacd bin Mucaad ninka la yiraahdo. Alrijaalu wannisaau ha wa aslama biislaamiha yowmaidin jamiicu Bani Cabdilashhal. Qoladaa Bani Cabdilashhal oo Ows waxay ka yihiin lafta maanta ma arkay Sacd bin Mucaada Bani Cabdilashhal la yiraahdo. Waxaa ku islaamay alrijaal wannisaa Ila alusayram nin la yiraahdo maahan, wahuwa Camar ibnu Thaabit ibnu magarat, Camar ibnu Thaabit ibnu Waqshi ninka la yiraahdo. Ninkaa marka hore ma islaam, fa inahu ta'ahara islaamuhu ilaa yowmi Uxud, islaamnimadiis way dib dhacdo ilaa maalinta Uxud islaam. Fa aslama yowmaidin, dagaalkii markuu isku dhacdo islaamay. Wa qaatala, wou dagaalamay, barqadeeda waqti salaadeed lama joogin. Fa qutila, waa la dilay qabla an yasjuda lilah sajda, isagoonba salaad sujuudin. Barqadii u islaamay, duhurkiina naf lama gaarin. Barqadii markuu islaamay dagaalkii hore ka gal, dagaalkii marka hore duhurkii isagoon gelinaa la adimay. Salaadba kuma waajin moogta, salaadii subaxdana muslim ma ahayn, duhurkiina ma gaarin. Marka isagoo muslina salaad maba soo marinba, marka isagoona sujuudin ayaa la dilay. Fa akhbara canhu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa ka sheekeeyo. Faqaala, waxau dhahay: camila qaliilan, wax yarba oo camal falay, xoogaa yarow shaqeeyey. Wa ujira kathiiran, ajir badanna waa helay, ilaa shahiid buu noqday, shahiid buu ilaa noqday. Qofka Ilaahay tawfiiq la damacsan yahay waa kaas. Qofna haddee soo u wanaagsan yahay, qofkii khaatimada laga xumeynayo unbaa khaatimadu marka xumaata. Ilaha ka magan galna. Taas waa beyca alcaqabati aluulaa, waxaweye ballankii ugu horreeyey oo nabigu Ansaar uu kula galay caqabadii hore ballankeedii waa. Haddana beycu alcaqaba athaaniya, yacni beycadii kale oo maaragtay ee caqaba lagu galay oo labaad. Tan marka tii hore waa ka weyn tahay, arrimo waaweynaa ka dhalan doona middan, oo ansaartii markii soo islaameen ayay wafdi weyn ay soo direen marka, very high delegation ay soo direen marka, aada iyo aada u weyn, ayagoo ka xun oo leh: war haddaan anagu aan islaam, nimanka niman dagaalyahaniina oo qabaa'ilka Carab ugu sharafta badanay ahaayeen. Markii dambeyba ka xanaaqeynayo, war rasuulka Ilaahay diintan macaan ka badan noo keenay, Ilaahay noogu soo dhiibay, in Maka Abujahal uu ku eryado waxaa noo laqmi kara maadhe, rasuulka aan kasoo wadana caleyhi isalaatu wasalaam. Nacam. Wa kahura alislaamu bilmadiina, islaamkii Madiina waa ku batay. Wadahara islaamku waana muuqdaba, oo qabaa'ilka ogaasyaalkii waa islaamay. Reer Makana waxay raggii maqaawirtaha islaamka hor istaaga, cagta saaray. Uma rajaca Miscab bnu Cumar ilaa Maka, Maka usoo noqday. Wa waafa almawsima dalika alcaam, sanadkaasna waxaa maaragtay xaj ka yimid khalqun kathiirun, dad fara badan oo min al ansaari ka mid ah ayaa yimid. Dad badan oo ansaarta ka mid aho oo min almuslimiina ayaa xajkii sanadkaas soo xaadiray, iyo walmushrikiina, mushrikiinta. Wa zaciimu lqowmi, markaa qolada ansaarta waxaana zaciim u ah Albaraa ibnu Macruur ninka la yidhahdo, waa wiil yaro shaab aho, dirac aho, qiimo laho, saxaabiyo aada u shariifow ahaa marka. Nacam, nin aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Falamaa kaanat leylat lcaqaba, hamiinkii leylatulcaqaba markay ahayd oo waktigii Mino la joogi waaye, hamiin ay ku ballameen athuluthu alawal minha, yacni waa la isballansaday oo markii ay yimaadeen iyagoo maarata wafdi badanahay yimaadeen, markaasay dhaheen nabiga aan ballansano calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo intii ka badan 70 camal ah ayay nabiga isballansadeen. Marka meelaa lagu ballamay. Markii hamiinkii xibinkii hore ou tegey, tasallala ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii waxaa u dhuuntay 73 rajul wa imra'ataani. Ilaa hoos iska ballansadeenoo ansaar mushrikiintii iyo waa isla socdaa iyo muslimiintii. Weliba Cabdullahi ibnu Ubeye oo asagu rabay labada qoloba inay taajka ay saarto, maaragtay laga dhigo ugaaska, maaragtay labada cidoodba in laga dhigo, ayaa meesha ku maaragtay jooga, soo maaha? Laakiin hoostiisaa laga shaqaysta isagan, inuusan khayr lahayn waa la ogaa, hoostiisaa laga shaqaysta. Nacam. Tasallala waxaa u dhuuntay ilaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam 73 rajulan, 73 nin iyo mar'ataan, laba gabdhood ayaa hamiinkia lasbalanso. Qof walba markuu hamiinkii jiro dadkii ay seexdeen oo nin walba jiifkiisa kasoo kaca. Fa baayacuu, marka macnaa nabiga u yimaadeen waayo. Nabigana markaas waxaa la joogay Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa la jooga, waa noo imaan doontaa. Fa baayacuu rasuululahi sala allahu alayh wasalam khufyatan, qarsoodi, min qowmi, qoladoodii oo gaalada ah la soctay iyagoo ka qarsanaya, wa min kufaari Makata, Makana kufaarteediina ka qarsanayo. Maxay kula ballabeen? Calaa an yamnacuuhu, nabiga inay ka difaacaan, maa yamnacuuna minhu nisaa'ahum, Haweenkooda waxa ay ka difaacayaan iyo wa abnaahum inamadooda, ma garat haye, iyo wa asrahum. Nacam. Asriga waxaa loo jeedaa macnaa waa guntigaaga, izaarka hoos guntigaaga. Marka waxaa loo jeedaa haweenkaaga iyo naftaada, ilaa haweentaadu huna libaasun lakum antum libaasun lahun. Yacni waxaad caruurtaada iyo dadkaaga iyo naftaada aad ka ilaalinaysa inaad nabiga aada difaacdaan. Nacam. Marka beecadii markii laysuu yimid, markii hore Cabaasaa hadlay, wuxuu yihi: dhegeysta, Nabi Maxamed annagoon ku diin ahaynaan soo difaacnay ilaa hadda, dadkiisaana difaacaya reer Bani Haashim iyo reer Mutalib. Marka haddaad hadda aada qaadataan oo wadataan, macneed waxay carab oo dhan baa idinla xarbinaysa. Hadhow markay dhibaata idin soo gaarto, hadday hadhow ka carari doontaan oo meel xun dhigi doontaan, haddaba ceeb ha isu kasbinina, meel hadda meel fiicanu jooga ka tagoona. Waxay dhaheen: iska dhaaf taas, annaga noo daa yidhaahda. Ninka haddana waxaa soo baday Baraa bnulmacruur ayaa soo booyey. Waxayna mataqaan macnaha beecadan haa, waxaa wey in xoolihiinu baaba-aan, dadka asharaaftiina madaxiina gam laga siiyo, carab oo dhan aada xabadka u dhigaysaan oo dhan. Nabigay la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadhow meel cidla intaad ku khudlaani lahaydeen, haddaa idin roona meel maa joogtaan. Markaas qala la asaguna wuxuu rabay inuu xamaaso u geliyo. Amid canaa yadaka le, gacanta naga wareejiya le, wallaahi inaanan beycan ma garatay, laa natruku walaa nastaqiil, mana daynayno, waa ka baxaynaa, naga cafina ma dhahayna, saan u galnay waay. Ee yaa rasuullahi, maxaa leena jannaad leedihiin oo dhan. Waxay dhaheen bis kama harayno. Marka dadka zamankaana jaga ma la isiina, maarata xoogaa wasiir ma la isiina, safiir ma la meel la iga dhiga, xoogaa dhowr koo dool ma la iibahayna, asxaabulmabaadi allah jannaa la iibsanaya, anaguna shilli xuna in la calfanayo in kale la arkina la kala iibsanayo. Nacam. Fa kaana awalu man baayacahu, wuxuu ahaa qofkii la mubaayacooda leylata idin. Fa kaana wuxuu ahaa awala man baayacahu, qofkii la mubaayacooda hamiinkaas, Albaraa ibnu Macruur ayuu ahaa. Markuu la mubaayacooday ayuu gacanta nabiga ku dhowow dha, ma idin ogolaanayo ilaa aan idinka hubsado arrintan dhab ma idinka taa mise dhab ma aha. War gacanta ka qaaday dheheen, annagu dad cabsada ma nihin. Siday kula mubaayacodeen marka. Wa kaanat lahu waxaa u sugnaaday alyadu lbaydaa, yacni gacan cadaa u sugnaa, macnaa door weyn buu ku lahaa waa nabiga nusradiisa iyo dacwada, isaguna sayid uga dhiga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intay dhan yaa idintuu yiri yaa madaxidinaasna Aljid bnu Qays, laakiin bakiilnimaan ku tuhmaa, waa bakiil oo dhaa nabigu ayu daa-in adwaa min albukl, waxa cudurka bakiilnimka waa maxay? Markaasuu dhahay waxaa madaxii ah maaragta yani ashaab, hada shaab maarata almubaarak Albaraa bnu Macruur, kanaa sayid idin oo dhan ee wax bakiila sayid idinma noqon doona. Id akada alcaqda, caqdiga ayuu maaragtay adkeeyey oo hadalkii hadda aan soo sheegno dhahay. Wabaadara ileyhi, waana u degdegay dadkii markuu xamaaso geliyey oo asagii bilaabay, dadkiina ku xamaaso geliyey. Wa xadara Alcabaasu, Cabaasna goobjoog uu ka noqday, uu ka ahaa camu rasuuli ahaa, muwahiqan isagoo adkeynaayo, mu'akidan isagoo adkeyn lilbeycati beycada, maca annahu kaana wuxuu ahaa bacdu weli calaa diini qowmiga ku sugnaa. Waa kii yiri nabiga calayhi salaatu salaam dadkiisa hadda difaacanaya oo meel uu sayf ku yaho, nabad ku yaho u joogaa, haddii ama sidiisa u daayo dhahay ama haddii kale haddaad hadhow ka carari doontaan, haddaba maarata isku ceebaynina. Marka waxay yihahdeen ma jirto yidhahdeen. Marka nabigu calay sl dadkii fawdo kama dhigin, madaxu u kala sameeyey. Wakhtaara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu doortay minhum xaggooda tilka leylata hameenka 12 naqiiban, 12 madax ayuu ka doortay ugaasi ah. Wahum Ascad bnu Zuraara ibnu Cadas ayuu madax ka dhigay, iyo wa Sacad bnu Rabic, nin walbaa laftiisa, ibnu Camar, wa Cabdullaahi ibnu Rawaax ibnu Imrilqays, wa Raafic ibnu Malik ibn Alcajlaan, walbaraa ibnu Macruur ibnu Sakhr ibnu Khansaa, wa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam, waa Jaabir ibn Cabdillahi aabiis waay. Cabdullaahigaas markii hore isaga oo Madiine laga soo kacay muslim ma ahayn, laakiin qoladiisa Oo maaragtay Banu Salama inay ahaayeen umalina Aslam inuu ahaa, ayaa markii ay nabiga u socdeen oo nin ragaho ahay diracoo qiimo badane, ay hoos wax ugu sheegeen. Waxay dhaheen, "Ninyow, qasadkaasaan u soconnaa, anakuna muslimiinaan nahay, waxaana kula nacaynaa adigoo saa qiimo u badan inay naaro ay ku cunto intaa nabiga ku kufrisa ee arrintaasaan u socon, nala ogaaw, ma jeclin adigoo kale arrinaan kaa qabsanay." Asaguna waa ajiiba marka islaamnimadii waa ajiiba, waa aqbalay, saas marka uga qayb galay. Agoo rag waa is yaqaanaa moogta bini aadamku qofka maarata yani khayrka la oya qof kale waa la kala yaqaano. Nacam. Marka siday ka malaysanayn ayuu noqday. Nacam. Wa kaana qad aslama tilka leyla radi allahu canhu, waa ka hamiinkaasuu islaamay. Sababta ku islaamana raggiibaa hoos ugu dhigo, waxaa la reedha arrintaasaa jirtee, maarata yani ogaa oo ka faa-iideyso. Nacam. Wa Sacad ibnu Cubaad ibnu Daylam walmundir ibnu Camar ibnu Khaniis ninka la yihahdo, wa Cubaad ibnu Saamit, fa haaulaai ibnu Khunays, fa haaulaai tiscatu min alkhasraj, sagaalka Khasraj bay ahaayeen. Yani markaas waxaa dareemaya Khasrajka inay ka badnaayeen Awska ay ka badnaayeen, laakiin Awskuna iyaguna niman aada u kuwaalati badan ahaayeen oo aada u qiimo badan, oo Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Mucaad ayaa millions u dhigmay, nimana khatar bay ahaayeen, ma garatay? Nabigana aada daacad ugu aho. Cabdullaahi ibnu Ubay markuu kirif kirif keeno mowqif adagay ka istaagi jiray. Markuu Caaisho qadfay oo nabigu war ninkayaa iga dhicinaya, Usayd ibnu Xudayr ninkiisa soo baado yiri, hadduu Aws yahana maaragtay qurdhaan ka jarnaa, anaaba kaa kaafiro nin Awsaba hadduu adiga caas wax soo gaarsiiya iguba hale kaas walowsan hami noolaanin, hadduu Bani Khasraj ou yahana wixii aada naga fartaan sameynayno bas. Xoogaa marka Sacad bin maaragtay Cubaad aa wax yar maaragtay yani anafa yaraa gashay markaas. Nacam. Laakiin nimankan iyaga waxaa niman aada iyo aada usoo sarreeyay ahaayeen. Nacam. Oo wixii nabiga iyo cirdigiisa danqinaya agtooda aan lasoo marsii karin ayay ahaayeen. Hay. Wacubaadatu bnu Saamit, fa haulaai tiscatu min alkhasraj, wa min alawsi halaatha, wahum Usayd ibnu Xudayr ibnu Simaak ninka la yiraahdo, wa Sacad ibnu Khaytamat bnu Alxaarith, wa Rifaacat ibnu Mundir ibnu Zabiir. Saddexaas nin bay ahaayeen, saddexaas iguna qiima ugu dhigay. Wa qiila bal Abulhaytham ibnu Tayhaan makaano, uma annaasu bacd, dadka iyagay ka dambeeya, nin walba laftiisa ayaa loo dhiibay, lafihii ugu muhiimsan ayaa loo dhiibay. Walmar'ataani, labada haweena, humaa Umu Camaara Nasiiba bintu Kacb bni Camar la yiraahdo, waa gabadhii khasawaadkii nabiga u raaci jirta caleyhi salaatu wasalaam, oo maaragta yani jarxada iyo waxaas daaweyn jirto, mar kastaba nabiga ka warqabi jirto, gabar diric radi allahu canhu arda, oo saxaabiyad faadilada. Nacam. Allatii qatala Musaylama ibnahaa uu dilay, Xabiib ibnu Zayd ibnu Caas ibnu Kacab wiilkeeda uu ka dilay. Nacam. Wa Asmaa bintu Camar bnu Cadiy, gabadha kalena Asmaa bintu Camar bintu Cadiy bnu Naabi ayaa la dhihi jiray, gabadh kaloo saxaabiyada qiimo badan ah iyaduna. Falamaa tamat haadihi lbaycatu, baycadaas markay taam noqotay, ista'danuu rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulku waxay ka dalbeen an yamiiluu calaa ahli caqaba, haddaba weerar inay ku qaadaan dadka Caqaba jooga gaalada, dhinacaan seefta kala marna ay dheheen. Diracnimada balfiiri, makuul iyo maaragtay baqbaqitaan iyo mayo mayo iyo midna ma laha, haddaba aan shafnay dheheen. Falam ya'dan lahum fii dalika, uma idmin, sababta muslimiintu ay yar yihiin weli, maaragtay daar ay leeyihiin iyo meel ay maaragtay ay ku nagi yihiin weli maaragtay meel kuma aysan makansanin. Marka meel marka ay ku makansadaan markaas ayuu maaragtay markay meel ku makansadaan markaas ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la faray oo Madiine markay xoogaabeen, sababtoo marxalatul istilcaafka weli jihaad laisma farin. Marka waxaa la yidhahdaa markay baycada ay taam noqotay, shaydaankiibaa qayliyaa la yihahda, waaw oo yiri, war maa ogtihiin oo dhahay in maaragtay reer Yatrib inay Nabi Maxamed ay la ballameen, ma garan. Markaasu nabiga calay slam waa shaydaan xuna maaragtay isab oo Caqaba la yidhaahdo oo meelahaas jooga waayo dhahay, walle taan kugu dhigo arki doonta. Ilaa kufriga haddoo jabo shaydaankuna waa la jabaa, soo maa? Nabigu wuxuu ogyahay waxa kusoo socda baycada, waxa ka ratimaysa Ilaaha u sheegay subxaana wa tacaala oo nasriga. Marka wuxuu yihi meelaad qaylqaylinaysaa midda kugu soo socota waad ogaa doonta. Hadhow kufaartii Quraysh waxay u yimaadeen ansaartii oo kuwii mushrikiinta ah, Owsi Khasraj.
War waxay yidhahdeen qolo aan ka necabnahay inuu dagaal dhex maro oo Carabta ma jirto, sababtoo ah nimankan Quraysh tijaaray ahaayeen oo Shaam marka tijaaraysana dariiqooda ay u socdaan oo safarka waxaa ansaaraa degana, niman oo khatarna waa ahaayeen. Marka waxay dhaheen maaragtay dagaalkiin inaan idinla galno ma jeclin, laakiin haddana nimankii maaragta yacni oo reer Ows ayaa nabiga Maxamed maaragtay heshiis la galay oo hadhow intay gurigooda usoo qaataan issoo xoogeystaan, markaas raba annaga inay maaragtay ay hadhow nagu soo rogaal celiyaan, marka maa naga qabsataan. Mushrikiinta waxba waa dhaartay, waxay dhaheen wallaahi inaan waxba ka ogeyn. Muslimiintiina shibay iska yidhahdeen, waxna ma inkirin, waxna ma sheegin. Almuhim markii dambe waa iktishaafeen, waa ogaadeen inay maarata dhabtahay, laakiin mar oo dadkii xajiijkaha ay kala baxeen, xujaajta ay kala baxeen, adiga way raacdaysteen. Laba ninay ay heleen, ninna waa ka baxsaday, Sacad binu Cubaad ayay heleen, isagana cabaan markay dildileen niman adiga Quraysh ka mida ayaa maaragtay ayaa ka bixiyey markaas. Nacam. Falamaa tamat hadihi lbaycatu istaadanuu rasuul lah sal allau alayh wasalam, rasuulkay ka idan dalbadeen an yamiiluu inay weerar ku qaadaan, ay kula leexdaan dagaal calaa ahli caqaba, gaalada Caqaba oo xajka joogta inay dagaal ku qaadaan. Falam ya-dan lahum fi dalik, uma idmin, waxuu yihi may dagaalku weli ima idmin, hadda biis ku noolaada iyo nabadgelyo weli lama idmin. Bal adina lilmuslimiina, wuxuu idmay nabigu bacdahaa baycadaas ka bacdi min ahli Maka, wuxuu u idmay oo dadkii muslimiinta ahlu Maka ahaa fi lhijrati ila lmadiina, madiinaha loo qaxoodha tartiib tartiib. Fabaadara annaasu ilaa dalika, waa loo degdegay. Wax sahlana ma ahayno, gaaladu ma ogola in la baxo, sababta waxay leeyihiin qolada halkan ka baxday iyo qoladaa waa isxoogsan, waa isbiirsanayaan, waxa weeye awooda halkaas ka soo baxaysa, awooddaas amniga inay hadidaysaa. Kullu gaalada waa isku luuqoba, soo maa? Gaalkii badwiga oo Arabian Peninsula joogay, Jaziira Alcarab joogay, iyo Banul Asfarka waxa weye adduunyada meesha ugu fog jooga waa isku hadal wey. Yacni marnaba muslimiinta xoog looma ogola, waxay leeyihiin annagii maaragtay amniga muhadad ay ku yihiin. Marka laba muslimiin oo isku timaado iskaalmaysta waa inaan la helin, haddii kale annagaa maaragtay khatar ku jira. Soo ma arka Ilaahay markuu leeyahy atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun, alkufru milla waaxida, ma garta shaydaan unba wax wada meerey. Nacam. Marka dhibaataa lagala kulmay dadkii, qof dhuunta, qof ay maarata ay xabisaan. Abu Salama waxay ku sameyn markuu haajirayo Umu Salama ninkeedii, qoladii markuu haajiray xaaskiisa, qoladii maarata ay ka dhalatay Umu Salama qoladeedii way ka reebteen, Abu Salama way ka reebtay laftii. Qoladii kale intay carootay iyadiina wiilkii ay ka qaateen. Markaasa ninkeediina waa ka haajiray, wiilkeediina waa laga qaatay. Markii dambe qaar kamida u shafeeceen sanad ka bacdi, waxay war islaantan iska daayo. Markii qoladii Umu Salama ay soo daayay kale waxay dhahen wiilkeeda usoo celiyey. Markaas ay haajirta ninkeeda u tagta marka Abu Salama radiallahu canhu. Bal adina lilmuslimiina bacdaha min Makkata ila alhijrati ila lmadiina, ay u idmay inay Madiina u haajiraan. Fabaadara annaasu ilaa dalika, arrintaas dadka u degdegeen. Fa kaana awalu man kharaja ila almadiinati ahli Maka Abu Salama ayuu ahaa, waa kaa Ibna Cabdilasad ninka la dhihi jiray, imra'atu Umu Salama. Faxtubisa duuna, waa laga xabisay. Wa municat sanatan min allixaaqi bihi, sanad ayaa laga reebay oo loo diiday inay haleesho. Waxiila baynaha wa bayna waladiha, wiilkeediina waa laga qaatay. Oo qoladii markay qoladii gabadhu ay ka lartay Umu Salama, markay gabadhi ay ka reebteen, qoladii Abu Salama wiilkii ka qaatay, wiilkeena si yidhaaheen. Uma kharajat bacda sanati waladiha ila almadiinati, Madiinay u baxday marka. Wa shayacahaa, waxaana sii sagootiyey Cuthmaan ibn Abi Dalxa ninka la yihahdo, oo markaas inuusan islaamina umalayna. Wa yuqaalu lahaa ina Abaa Salama haajara qabla alcaqabati alakhiir, caqabadii ugu dambeysuu hajiray, faallahu aclam, ilaah baa og. Uma kharaja annaasu, dadkii waa baxeen, irsaalan koox koox, yatbacu bacdum bacd, qaarba qaar kale ay maaragtay isdabagelayaan ilaa ay Madiine ay ku aruuraan. Nabiga calayhi salatu salaam ayaa ugu dabamaray. Nacam. Faslun hijratu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga hijradiisii. Walam yabqa, ma uusan baaqi noqonin, Ilaa muslimiinta nabigu uu sii gudbiyey. Taasina waxay ka mid tahay xikmada, xikma Allah subxaana wa tacaala, uma xikmada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sababta waxaa weeye, nabigu waxuu rabaa muslimiinta xaalkooda inuu ogaado oo muslimiinta aaminkusa keligiis dou iska baxo, muslimiinta muslacfiina meesha uga tago waa laga fiican yahay. Marka muslimiinta inuu maaragtay marka hore ay baxaan oo ogaado inay maaragtay iyagu ay nabadgelyo ay meesha ay ku gaareen, isaga ilaah si khaasa u ilaalinaya subxaana wa tacaala. Marka isagii marka uu ka haray, isaga iyo Cali Abubakara haray. Marka labaduna waxay u hareen maslaxada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Calina waa arki doonaa inuu amaanaadka uu ka gudo oo markuu baxayana meeshii nabiga la seexiyey caleyhi salaatu wasalaam. Abuubakarna waa saaxib rasuuli sala allahu alayh wasalam wa thani ithnain, ma garatay, manqabadaas iyo darajadaasaa usoo baxday. Walam yabqa bimakata min almuslimiina kuma harin ilaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Abubakar wa Caliy, saddexdaasaa ku haray, radia allahu canhum, wa sala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam. Aqaamaa biamrihi lahumaa, nabigaa amray, nin walbana muhiimad oo khaasa uu gudanayo. Wa ilaa man ictaqalahu lmushrikuuna kurhan, dadkii mushrikiintu ay xabiseen, ilaa dad badan bay xabiseen oy u diideen. Muntadiran, isagoo nabigu suganaya, xataa ya'dana allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay u idmo, lirasuuli sal alla alay sl rasuulka fi lkhuruuji, ma garatay? Haa may. Wa ilaa man ictaqalahu lmushrikuuna kurhan, macnaa saddexdaas baa soo haray, nabiga calayhi salatu wasalaam, Abubakar iyo Cali iyo dad gaaladu ay xabisto iyagu bixi waaye. Waqad acadda, wuxuu diyaarsay Abubakar radi allahu canhu jihaazahu, sahaydiisii, wa jihaaza rasuulilah sal allahu alayh wasalam, iyo rasuulka sahaydiisiina waa sii diyaariyey, wuu khidmeynaya rasuulka, macnaa gaadiidkii la fuuli lahaa, qofkii maaragtay wadi lahaa oo dhulyaqaanka ahaa, ilaa jidka caadigaa lama mari karo. Waxaa raba dad marka dalyaqaan oo dhulka qardajeexa sida loo maro, khiriij iyo cisiif ay dhahaa meesha, ninka qardajeexa inta maro oo toobiyaha intoo maro maaragtay meel dhexe maaragtay shalow ka yiraahdo, Carabta ninkaas waxay dhahaa khariij, cisiifna waa dhaha ninka oo qardajeexa dhulka ku yaqaano. Ninka jidadka yaqaana maaragtakaas dhulma yaqaano, jidka qof walbaa yaqaano, laakiin nin waxaa la rabaa maaragtay hawd iyo saxaaro intuu maro meeshii loo baahnaa kasoo dhici karaa la rabaa. Waqad acadda Abubakr radi allahu canhu jihaaza, wuu diyaariyey, wa jihaaza rasuulilah sal allau alay slam, muntadiran, isagoo suganaya, xataa yaadana allahu caza wajal lirasuuli sal allau alayh wasalam, marka rasuulka loo idmi doono, fi lkhuruuji, inuu baxo. Falamaa kaanat leylatun, hamiin markay ahayd, hamiin hamiinada ka mid aha, hama almushrikuuna, waxay dooneen, bilfatki, inay qabtaan oy dilaan, birasuuli llahi sal allau alayh wasalam. Wa arsaduu, waxay u cimilgeliyeen oy kuurka u geliyeen, cala albaabi, iridda iriddiisa, aqwaaman, qolooyin. Idaa kharaja calayhim, hadduu kusoo baxo, qataluuhu, way wada dileen, hal maray seefta gow ku siinayaan. Falamaa kharaja calayhim, markuu kusoo baxay, lam yarahu minhum axad, qof arkay male. Qisadaasna waxay markay arkeen in saxaabadii ay haajirayaan ayay waxay yidhaahdeen, saan haddii arrintaana kusii socoto, berriyow saxaabadii kuwii muhaajiriintii halkan ka baxday, ansaartii, berri buu ka daba tegaya. Berri hadduu ka daba tagoo la ishaleelana, hadhow khalaas amnigeena hadiday. Marka arrintan waa arrin khataran wax ka qaban. Fadhi baarlamaana la isugu yeelay Daaru Nadwa. Abujahl iyo raggii wada shayaadiinta akaabirulmujrimiina isu yimi. Shaydaana intuu iska dhigay oda najdiya oo iridda soo istaagay. Mushaawaraadkia la bilaabay iyo ra'yigii la soo jeediyey. Nin walbaa ra'yiguu soo jeediyey. Mid wuxuu yidhi, aan xirno, aan xabisno, guri aan ku xabisno ilaa uu ka dhinto sidii shucaradii hore, gurigaasle aan ku xabisno. Shaydaankii soo wuxuu, waxaan ra'yi maaha, ninkan hadal macaankiisa maana arkay, warkiisa intuu baxo oo loo soo gurmada hamiin madow lala baxaa, hadhow intuu ciidan iyo dad ou samaysto oo hadhow cagta dhin marinaya. Midna wuxuu yidhi, aan erino, haddaad erisaan waaba siduu rabo yiri, iska bixin oo dhan meesha hore baa ka dhaca bad iyo bax, waaba siduu rabo yiri. Hadhow intaas wadadahu helaya soo maaragta hadalkiisa u macaan isu u jiidanayo iyo dadka say ugu soo xoomayaan.
Carab oo dhan buu intuu kulansado dagaal dagaal idinka dhigaaya. Abujahl shaydaan akbaraa soo booday, wuxuu yidhi ama ani waxaan arkaa buu yidhi in laf walba nin xoog laga soo bixiyo, seef af badana loo dhiibo ee iridda loo fariisiyo, markuu soo baxo maago hal mar darbata rajulin waaxid, hal mar ay gacan ku dhigaan, hadhow dhiiggiisoo dhan Qurayshoo dhan uu ku baahaya oo dhah Banu Cabdimanaaf ama Banu Haashim ma awoodaan inay qolalba la dagaalamaan, hadhow diya isaga raali noqonaya soo maha. Faqutila kayfa qadara, soo maha. Shaydaanka wuxuu yihi khidada runta biyo kama dhibcaanka waa taas, tiyaa qalinka lagu duugo. Ragga loo xil saaray Abujahal iyo Cutba Rabiica iyo maaragtay dad badan baa Munabih iyo Nabiih ibnaa Alxajaaj, dad badan baa loo xil saaray wada xoog badan oo la yidhi guriga intaad hor fadhiisataan hal mar. Nabigu waa loo waxyooday calayhi salatu salaam, qisada ay ku dabireen. Waxaa la yidhi bax baa la yidhi, marka sariirtaada ha jiifan. Cali buu sariirtiisa u jiifiyey saqda dhexe, Ilaahay baa hurdo ku riday, carrow soo qaatay, madaxuu uga shubay. Wajacala min aydihim saddan wa khalfahum saddan. Nacam, adiga qisada yani ma xoog badan, laakiin qiso un la sheego waay. Halkaasaa marka khidadoodii ay ku fashilaan. Abubakar oo u tegay israaceen. Nabigu marka markuu haajirayey wuxuu sameeyey, wuu qalday. Marka Madiine la aadayay, waqooyi Madiine Maka ka jirta, koonfur si nin Yaman u baxaa iska dhigay, xagga Yaman wax aaday. 5 mayl markay socdeen ay gorodkan Qaaru Thawr ay galeen. Ilaa xataa khidada caskariga qofku haddii uu baxo dariiqa kusii socdo gurmadka waa gaaraya. Anuu kuwii jabhadeyn jira waxay samey markay dowladda ay weerareen, meesha dowladda oo ciidan ku weerar agtiisa iska dhakada, meel kastaa laga raadiyay qaba xabiibkii markii lasoo waayey waagu baryo yus ka yiri oo ka dusay. Marka waa khida caskariya waa ilaa marka hore lagu raadinayo meel kastaa qababac laleeyahay, markaasoo kale waa isdhakiyaan jabhadeyntii, waa la isdhakiyaa soo maa, ilaa meelo kale lagaa raadinayo. Marka 3 berow meesha ku nagaada calayhi salatu slam, ilaa dariiqi Madiinaa la jafay, waxa faras ordaay, waxa nina cararaay. Markii ogaada nabigu inuu baxana, waxay ninkii madaxa nabiga noo keena calayhi salaatu salaam ama madaxa Abubakar 100 halaad uu leeyahy. Nin walba awalna cadow ah, xoolana loo sheegay nin walba magara waa ku hadda gaalo isticmaal, ninkaas hebel madaxiisa intaasoo lacagaa saaran, intaasoo lacagaa saaran. Maxay dheheen mid oo kii muxuu ahaa Rumsfeld ma aha ablihi kii iscasil ha, wuxuu yiri dhulka kula qofna ma qarin karo, dhulku waa cariiri. Waxaa yidhi kadaab, Ilaahay wuxuu leeyahay ardullaahi waasica, asigana waxuu dhi dhulku waa cariiri, dhulka qof ma qarin karo. Ficlan asagiyaa dhulku qariyay soo maaha. Weli Afghanistan wixii waa taagiin, asagiyaa dhulku qariyay, Ciraaq waa taagiin, isagii waa qarsoon. Marka macnaha waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaro gaalku mahmaa quwo uu leeyahay waa dee cirkii dhulka uu ku doono, haddana Ilaaha ka xoog badan subxaana wa tacaala. Nacam, meel kastay marka aadeen, xataa dhinacii koonfur waa soo aadeen. Buurtii nabigu fuulay calayhi salatu slam godku dhex jira dhex galeen. Abubakar godkiibuu fiirfiiriyey, wixii awdmi kara waa wixii kale lugta ku tijaabay, isagaa xataa abees ka qaninta meesha. Marka ma uusa kicilaa ilmihiisa ay nabiga calayhi salatu salaam ay ku dhacday. Markaasuu nabigu ku tufa calayhi salatu slam oo raystay. Almuhim 3 beri markii uu joogay iyo 5 beri meelahaas markuu joogay ayaa ninbaa labadii rati oo la fuuli lahaa loo dhiibtay, Cabdullahi bn Ureyqid la yiraahdo oo dhulka aada u yaqaan, si qarsoodi ugu keenay daf bou la yiri. Marka inteeba dhul isla markiiba la gooyey. Marka Abubakar qoyskiisii dhammaa marka waa uu janiday likhidmati rasuulillahi sala allau alayh wasalam. Nin wiil la yirahda Cabdullahi bn Abubakar, wiil caaqiloo ahaa, maalintii oo dhan Qurayshuu la jooga, fiitii waxa la sheekeynayo iyo caweysinkuu la joogaa, khidadka gaalada oo dhan markii la kala seexdo oo intuu soo dhuunto nabiga u yimaaday Abubakr nabiga alay sala Abubakr radiallahu canhu oo wax alla khidadka gaalada iyo meelaha laga jiro u sheegaya. Cabbaar markuu la joogo u dheelmanaya, subaxdiina Qurayshu la waa beriisanaya. Soma Caamir ibnu Fuhayre oo addoonkii Abuubakar ahaa, ariga intuu soo raaco sina ari raaca oo dhigo meeshii raadkii Cabdullaahi uu ku baabi'iyo, oo markii cishaha la joogo xoogaa oo ariga la mayracayo, intuu caano u liso, caanihii oo kulul oo wuxuu u sameynaa dab intuu shido dhagaxyaalka shiilka soo ma ark, waagi hore geeleyda oo kale, qofkii herga markuu ku dhaco dab ma haystaan, digsi wax ku karsadaan, dabaa waxaa lagu shidaa dhagax. Caanihii marka la soo dhagaxii kula toobtaa lagu ridaa, caaniyaa karkaraya. Marka caanahaas qofka hadduu cabo hergabka o dhan waa baabi'inaya. Marka waa caafimaad wey. Dhagaxdaasoo kaleeto caanihii oo kullo u gelinaa marka oo dab lagu shiday, marka caanahaasay cabaya. Asmaa binta Abubakar ayadoon raashinkii usoo qaadaysaa. Marka ciddii dhammaa wada heegan waa magara, qoyskii dhammaa heegan uu geliyey, kulluhu likhidmati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Nacam. Waqad acadda Abubakr radi allahu canhu jihaazahu wa jihaaza rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ayuu diyaariyey, muntadiran isagoo suganayo xataa ya'dana allahu caza wajal rasuulillahi sala alla alay fi lkhuruuji u ilmo. Falamaa kaanad markay ahaatay leylatun oo min tilka layaali, hama almushrikuuna, mushrikiintii waxay dooneen bilfatki birasuulillahi sal alla alay sl, rasuulka in la dilo. Wa asdaruu wa arsaduu cala albaab, iridda waxay u cimilgeliyeen oo u kuurgeliyeen aqwaaman qolooyin, id kharaja calayhim, nabigu haddii uu ku soo baxo, qataluuhu ay dilayaan. Falamaa kharaja calayhim, macnaa wuu ku soo baxwaay nabigu, falamaa kharaja calayhim lam yarahu min axadun, mid kamida ma uusan arkin. Waqad jaa waxaani fii xadiidin annahu dara calaa ra'si kulli waaxidin minhum turaaba, carrow ku shubow dhah, madaxu uga shubay. Uma khalasa, wuxuu u gudbay ilaa beyti Abi Bakr iyagoo waxba ku taaban. Fa kharajaa, waxay ka baxeen min khawkhatin fii daari Abi Bakr, yacni baab gadaale oo maanta ma arkaysa baab saqiiroo sidii darishad camal ahoo oo dusmaa ayay ka baxeen. Waa irid yaroo dusmo ah oon la dareemi karin, iridii meynka ahayd oo muhiimkaad kama bixine, irid yaroo gadaal ku taalloo dusma ayay ka baxeen. Nacam. Fii daari Abi Bakr leylan hamiin, weli waa hamiin. Waqad ista'jaraa, waxayna ijaarteen Cabdullahi ibnu Urayqid ninka la yidhaahdo. Wa kaana waxuu ah haadiyan, nin dhulka kale yaqaano oo khiriitan ee aada yani dhul yaqaano aho, maaragtay qardajaaxa dhulka yaqaano oo dhul yaqaano, maahiran aada aqoon u leh bidalaalati, yacni inuu tusi maarata usoo kireysteen ilaa ardi dhulka, ilaa ardi lmadiina, dhulka Madiina inuu tusiyo. Wa amanaahu calaa dalika, wayna ku aamineen, maca annahu kaana calaa diini qowmihi oo ku sugnaa. Laakiin dad waxaa jiray ayagu shaqadooda shaqaysanaya, ila ninkan waa la ijaartay. Wa sallamaa ilayhi raaxilatayhima, labadii geel noo soo ilaadheen, labadii hala, labadii rati. Wa wacadaahu qaara Thawr bacda halaatin, 3 min kabacdi waqtiga waqtigaas godkaa noogu imaada yidhaahdeen. Falamaa xasalaa fi lgaari, markii godkii ay tageen, cama allaahu calaa Qurayshin khabarahuma, Ilaahay khabarkoodii Quraysh waa ka indha tiray. Falam yadruu, ma aysan ogaanin ayna dahabaa, meelay aadan ma ogaanin meel al ilaa jidkii u bedelay xaggii waxay u cadal maaratay, waxay ku sameeyaan xaggii koonfuray u baxeen moog, iyagiina xaggaasay maaragtay ay ka raadinayaan. Falamaa xasalaa fi lgaari, godkii markii ay degeen, cama allahu calaa Qurayshin khabarahumaa, khabarkood ilaah ka indha tiray. Falam yadruu, Quraysh maysan ogaanin ayna dahabaa, meesh tegeen. Caligay u yimaadeen oo aaba nabiga ma arkin oo dhahay. Guriga Abubakar ay yimaadeen, xataa Abujahl Asmaa binta Abubakar dharbaaxay, axmaq u ahay. Wa kaana Caamir ibnu Fuheyr ninka la yidhaahdo yuriixu calayhima, wuxuu ku foofi jiray hanaman liabi Bakar, ari oo Abubakar uu leeyahay oo intuu ku foofiyo caano u lisi jiray. Wa kaanad waxay Asmaa binta Abibakarna taxmilu lahuma zaada, cuntaday usoo qaadi jirtay ila algaari, godkay ugu soo qaadi jirtay. Wa kaana Cabdullahi bnu Abi Bakarna wuxuu ahaa yastamicu kii dhegeysa maa yuqaalu waxaa leeyay bimakata, Maka, maalintii oo dhan iyo hamiinka xibinka hor oo dhan ayuu Maka soo joog uu soo dhegeysanaya. Huma yadhabu ilayhimaa bidaalika, wuu u tegayaa wixii uu soo maqlay, fayaxtarizaani minh, wixii khatar o dhan ayay ka dhowrsanayaan. Marka subaxdiina inta noqdo kuwaa bariisanaya, nin meel kusoo dhaxaba maanta ma arkaysa uma oka hayo. Halkaasaan ku joojino. Sal allah ala Maxamed.